الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii ahaa Alurjuuzat Almiiya. Waxaan uu noogu joogay kitaabka beytka uu yihi mualifka raximah llahu tacaala: uma annajaashiya naca wasallaa calayhi min taybata naala alfadla. Wuxuu yidhi: uma annajaashiya, uma nacaa, wuxuu khabar geeriyaayey, wuxuu khabarka geeridiisa sheegay Nabi sal slam. Annajaashiya, Najaashi geeridiisa khabarkeeda ayuu sheegay, asxaabadu sheegay. Wasallaa, wuuna ku tukaday, calayhi, cala Najaashi, Najaashi ayuu ku tukaday, salaat alghayb, salaada qofka maqan salaadiisa ayuu ku tukaday. Min taybata, Taybe xaggeeda ayuuna oga tukaday oo Madiina soo jooga ayuu ku tukaday. Naala wuu gaaray Najaashi alfadla, fadli ayuu u gaadhay, Taybe xaggeeda ayuu fadli ka gaaray oo Nabi sal slam salaadiisa ayaa ooga timid xagga Madiino, halkaasuuna fadli wanaag ka helay. Najaashi wuxuu ahaa melikulxabasha. Waxaa la yidhahaa Asmaxa Ibnulabjur ayaa la yidhaha magaciisa. Waa meligii Nabi sal slam uu asxaabadiisa markay hijroodeen ay u tageen Xabasho ugu tageen, magangeliyey gaaladii reer Qureysheed markii ay ka daba direen qoladii ay dhaheen qoladan baa naga soo carartay, hanala soo celiyo. Ninkii hadaayaadkoodii iyo wixii ay u keeneen inay laaluushada ay damceen soo daadiyey wey oo la soo ceydhiyey. Wuu islaamay, waana horey baan wataan usoo sheegnay inuu zawjadii Nabi sal slam uu guursaday, uu meherkeeda bixiyey 400 oo diinaar inuu ka bixiyey, asaga meherka uu bixiyey. Marka markuu dhintay buu Nabi sal slam uu asxaabadu sheegay, salaatulghayb ayaana lagu tukaday. Salaadan qofka maqan lagu tukanayo culummada way ka hadleenoo waxaa aqwaal baa ku jirta. Qolo waxay leeyihiin maba salaatulghayb ninkaasun bay khaas ku ahayd, ma aha waxa oo la jidayado qof kasta lagu tukan kara malaha, ma aha. Culamo qaar waxay leeyihiin waa lagu tukan karaa, way banaynayaan, laakiin qofka haddii aan lagu tukanin oo inaan lagu tukanin la xaqiijiyo oo qof meel ay muslimiin joogin oo uu ku dhintay oo aan lagu tukanin, qofkaasiga waa lagu tukan karaa bay dheheen. Culamo qaar baa waxay dhaheen qofka hadduu qof weyn oo muslim islaamka wax u qabtay oo ama nin culummada waaweyn yahay ama nin madaxweyne islaamka wax weyn taray uu yahay, waa lagu tukan karaa. Culamada qaar baa qabta. Marka salaadaas Nabi sal slam ayaa ay ka sugnaatay inuu Najaash ku tukaday. Nacaa, uma nacaa, wuu sheegay khabargeeriyaadkiisii annajaashi, nabiga ayaa sheegay annajaashiya, Najaashi dhimashadiisa ayuu sheegay, saxaabada ayuu sheegay. Wasalla, uuna ku tukaday calayhi, wasalla uu ku tukaday nabiga sal slam calayhi, cala Najaashi, Najaashi ayuu ku tukaday, salaat alghaayib ku tukaday. Naala wuu gaadhay Najaashi alfadla, fadli ayuu ka gaaray, min Taybata, magaalada Madiina xaggeeda ayuu wanaag iyo fadli ka gaaray oo salaad Nabi sal slam saxaabadii ku tukadeen ayuu fadligaas ayuu gaaray. Wamaata Ibraahiimu fi lcaami alakhiir, walbajaliyu aslama wasmuhu Jariir. Wamaata, wuu dhintay Ibraahiimu, Ibraahim oo ibnu nabiyi, nabiga wiilkiisii ahaa, fi lcaami alakhiiri, sanadka ugu dambeeyey ayuu dhintay, sana alcashra weeye min alhijra. Walbajaliyu, walbajaliy buu yidhi, walbajaliyu bay ahayd koley shicirka ayuu yeelay. Walbajaliyu, Bajali saxaabiga la yidhaahana, aslama, wuu islaamay, wasmuhu, magaciisana Jariirun, Jariirun, Jariir baa la yidhaahaa, Jariir bin Cabdillahi Albajali wey. Wuxuu yidhi wamaata, wuu dhintay Ibraahim. Ibraahim waxa weeyaan waa ibnu Ibraahim ibnu sayidi albashar Maxamed bin Cabdillahi sal ly slam, oo wiilka ay dhashay Maariyat Alqibtiya ay dhashay weeye. Sanadkii wuxuu uu dhintay sanadkii 10aad oo hijrada, sanadka ugu dambeeyey oo hijrada ayuu dhintay. Wamaata, wuu dhintay Ibraahiimu, Ibraahim ayaa dhintay, fi lcaami alakhiiri, sanadkii ugu dambeeyey oo hijrada. Walbajaliyu, saxaabiga La yidhaahaa Jariir ibn Cabdillahi Albajali aslama, wuu soo islaamay sanadka asaga ah. Wasmuhu, magaciisana Jariir baa la yidhaha. Jariir ibn Cabdillahi Albajali waa nin saxaabi aho weyn, waa nin Nabi sal slamna wuu usoo wafdi ugu yimid soo socda bisha Ramadaan. Kadib markuu islaamayna waxaa loo diray sanam ku yaalla Yaman oo Dilkhalisa inuu soo burburiyo. Wuxuuna wariyey axaadiis buu Nabi sal slam ka wariyey. Waa meesha uu yidhi Ibn Abi Daawuud xayadiisa uu yidhi: waqad yunkiru ljahmiyu hada wacindana bimisdaaqi ma qulna saxiixu xadiidu musaxaxu, rawaahu jariirun can maqaala Muxammadi, faqul mithla ma qad qaala fi daka tanjaxu. Wuxuu yidhi ninka Jariir la yidhaha waa ninka asaga. Marka markay ay inkireen macnaha Ilaahay inuu subxaanahu watacaala inuu khalqiga isu daahirinayo ayuu arrintaa ka yidhi. Rawaahu, marka waxaa weye maxalshaadka waxaa weeye rawaahu Jariirun can maqaali Muxamadi. Jariir wuxuu wariyey hadalkii Nabi sal slam ayuu wariyey. Bimisdaaqi maa qulnaa xadiidun musaxaxu, waxaan sheegayna waxaa ku soo arooray xadiid saxiixa. Yaa wariyey? Rawaahu Jariirun buu yidhi. Jariirka waa Jariir ibn Cabdillahi Albajali. Marka wuxuu yidhi: wamaata, wuu dhintay Ibraahim oo ibnu nabiy ahaa sal lla ly slam, wiilkiisa ayaa dhintay fi lcaami alakhiir, sanadkii ugu dambeeyey ee hijrada. Walbajaliyu, saxaabiga la yidhaahaa Jariir ibn Cabdillahi Albajali, aslama, wuu soo islaamay sanadka asaga. Wasmuhu, magaciisana Jariirun, Jariir baa la yidhaha. Waxaja, wuu xajiyey Nabig sal slam xajata alwadaaci, xajkii sagoojinta ayuu xajiyey, qaarina xaaluu yahay mid xidhiidhiyey cumrada iyo xajka. Wa waqafa, wuuna istaagay Nabig sal slam Carafa ayuu istaagay aljumcata, maalin jumcaa, fiiha, fii hadihi sana, sanadan sana cashra weeye, aaminan xaaluu yahay mid aamin ah, soo aamin ah ayuu istaagay oo xajka uu istaagay Carafa. Waxaja, wuu xajiyey xajata alwadaaci, xajka sagootinta ayuu xajiyey Nabig sal slam, qaarinan asoo xidhiidhinaya cumrada iyo xajka. Wawaqafa, wuuna istaagay aljumcata, jumca ayuu istaagay maalin jimca ah, fiiha sanadan, fi lcaami alakhiiri weeye, fi lcaami alakhiiri alcaashir min alhijra ayuu istaagay, aaminan asoo aamin ah. Dee awal waxaa dhibaysay Quraysh iyo gaalo ayaa asxaabadii Nabiga dhibi jirtay, laakiin sanadkan jumuucda ugu badnayd oo iyo cadadka ugu badnaana Nabi sal slam la xajiyey sanadkan. Xajatulwadaac waxaa loogu magacaabay Nabi sal slam wuxuu sagootiyey saxaabadiisa ridwanullahi calayhim. Nabi sal slam wadaca fiiha asxaabahu, asxaabtiisa ayuu uu sagootin uu macnaha u sameeyey. Wuxuu yidhi weliba hadalladu yidhi waxaa ka mid ahaa: fainii laa adri lacallii laa axuju bacda xajatii haadih. Waxaa laga yaabaa ina ma garanahayo ayuu yidhi aniga inaan in la soo xajin doono sanadkan, inaan soo xajin doono sanadkan aan hadda xajinay kadib. Waxaa kaloo soo aroortay lacallii laa alqaakum bacda caami hada, inaan in la kulmin baa laga yaabaa. Mucaad markuu Yaman u dirayey ayuu Nabi sal slam wuxuu ku yidhi inaan kula kulmin baa laga yaabaa mar dambaad i arkin. Wuu ooyey Mucaad, wuxuuna dareemay Nabi sal slam uu geeriyoon doono. Marka Nabi sal slam xajat alwadaac ayuu xajiyey. Xajkaas wuxuu ah qaarin. Qaarinka waxaa loola jeedaa xajka saddex nooc baa loo xajiyaa. Inuu qofka qaarin yahay waa inuu xajka iyo cumrada uu hal mar isla xirto, iyona inuu mutamatic yahay oo cumrada hormariyo, xajkana uu macnaha ka xalaal noqdo, kadibna uu xajkii la yimaado, iyo inuu ifraad la yimaado, xajka uu gooni u xirto oo xaj keliya uu xirto. Saddexdaas nooc baa loola yimaadaa. Nabiga sal slam wuxuu ahaa qaarin, inuu u xiriiriyo xajka iyo labayk Allah xajan wa cumratan, xaj cumro hal mar uu wada xirtay, uu talbiyeysay, uu xirtay, wuuna xiriiriyay labadooda. Qolada culummada niyada nawaytu salli farada waa la dhihi karaa yidhi, waxay qiyaas waxaan ka qaadanay ay dhaheen xajka in lagu dhawaaqi karo, xajkan lagu dhawaaqay baa qiyaas ay ka qaateen.
Laakiin culamada qaar waxay dhaheen qiyaas lagama qaadan karo. Nabiga ma dhihin, asaa hadduu dhihi lahaa, asaa dhihi lahaa haddii ay macnaha la dhihayo. Marka taas awgeed lama usalli nawaytu usalli farda salaati duhri lama dhihi karo, taas ayay leeyihiin. Waxaja wuu xajiyay nabi sal slam walaa. Marka xajkan isaga nabi sal slam waa xajkii uu macnaha ku saxaabada ku sagootiyey, dardaaramo badanna uu bixiyey. Waxyaalihii ugu badnaa uu nabi sal slam oo aad uu uga hadlay waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: ma garanaysaan maalinkan aad joogtaan, bishaan aad joogtaan ma garanaysaan, meeshaad joogtaan, meeshaan aad joogtaan, beledkan ma garanaysaan? Kulli asxaabi ridwaanu calayhim waxay dhaheen: Allahu rasuulu aclam baan dhahnay, ma garanayno. Waxaan moodaynay dhaheen inuu magacii awal aanu aqoon jirnay magacaana u sheegi doono. Markaasuu yidhi: soo bishaan, soo bishii Dilxija ma aha? Soo maalinkan maalinkaas ma aha? Soo bisha beledkan beledka xaraam soo maha? Maalinkaas macnaha soo saa markuu u sheegay wuxuu yidhi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Dhiigagiina iyo xoolihiina iyo cirdigiinaba waa xaaraan bay ka yihiin siday maalintan alla maalinkan xaaraam u tahay inaad lagu dhex dagaalamo, bishaan loo xarimay in ay dagaal iyo xumaan lagu sameeyo iyo beledkan. Alaa falaa tarjicuu bacdi kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Gadaashay ha u noqonina gaalnimo oo qaarkiin qaarka kale uu madaxa ka guro oo oslaayo. Ayuha alaxiba, maanta waad u jeedaan dhiiggii wuxuu ka sahlanaaday koob shaah wuu ka sahlanaaday, khusuusan Soomaalida ma garanahayo, nasal allah salaamatu alcaafiya. Waxaa weeyaan dhiigga qofka muslimka dhiiggiisa oo la yidhi adduunka dhan oo zuulo ayaa ka sahlan qof muslim oo la dilo oo xaqdarro lagu dilo ayaa waxay ka sahlanaatay koob shaah qofka uu cabayo ayay kaga sahlanaatay. Waa musiiba kubra. Nabi sal slam waxyaalihii ugu badnaa uu ka hadlay maalinkaas uu dadkana uu ka waaniyay ka mid ahayd. Marka in arrintaas aad iyo aad isaga jiro waa muhim. Qofku Ilaahay caradiisa, waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajzaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman. Meeqa? Shan arrimood oo kala dardaran baa loo sheegay, bal si fiican u eg ya jahannamo iyo lacnad iyo caro iyo cadaab cadiima wax dhanaa la isugu daray qofka asagoo qof muslima kac u dilo. Waxa weeyaan waa kolley jahli, waxa naga jahli way dhaafeen. Soomaali haddaanu nahay jahli in wax loo dilo way dhaafeen. Oo waxaa weeyaan waxaa la dhihi karaa waa waaliba ay ku dhowdahay waxna qofka dadka inay dad waalan la yahay iyo lama garanayo. Akhi fillah, waxa weeyaan qabiil waxa ku tari mahayo, qabiil wax ku tari maayo. Meel aad xiratayna waxba ku geli mayso, calal cad iyo waxay ahayd iyo meeshaas uun baad ka qaadanaysaa bas, wax kale oo kaa raacay dunyada. Hadhow reebel baan ahaa, reebel baan u dagaalamayay, hadhow waxba ku geli mayso, wax alla waxay ku gelaysa male. Hadhow yaa markaad qabriga geshid ood adduunyada ka dhaqaaqdid, yaa laytani, yaa laytani, waxba kuu geli mayso. Marka nusuusta cadcad ee Alla iyo nabigiis ka timid inaad qaadato, aan u hoggaansanno ayaa waajib nagu ah. Haddadaan aan joogno ayaa dadkii dad islaynaya Soomaali oo muslimiin oo walaalo ah la islaynaya, ilmo yar yar ah la ilaynaya, dad iska abriyaha ah qabiil awgiis ah loo jaraya oo loo baabinaya, wax loo leynaya la garamahayo. Marka walaalayaal, arrintaas waxaa weeyaan in aan iska waanino oon gacantiis qabanno waa wax muhiima jidda. Qofka waalanna dee qofka qof muslim asagoon waxba u dhimin, hebel bay jeer naga dileen, jaahiligii ay Nabi sal slam uu waaninahayay oo diinta ay noo timid oo wixii laga celinahayay baa kow ka ahayd in la isu raacdo, waa amr aljaahiliya. Nin Nabi sal slam in yidhi kii ay tii madoobay dhashay uu ku yidhi macnaha waxaa tahay qof ay jaahiliye ku jirta ayaa tahay lagu yidhi, innaka imrun fiika jaahiliya, oo kama qaala alayhi salaatu wasalaam, jaahiliya kugu jirtaa lagu yidhi ninka isaga saxaabiga ah. Marka waa hadal uu yidhi bas aw yaasaa lagu yidhi, dee qof la dilay iyo qof la dhaawacay warkii ma jiro. Marka waxa weeyaan Arrintaa iyada waxyaalihi Nabi sal slam aakhir xayaatii uu ka hadlay waxaa ugu badnaa, waxa uu naga waaniyey waa dil, in qof muslima dhiiggiisa la galo, in xoolihiisa xaqlaan lagu dhaco, in cirdigiisa la gaadho. Intaa ayaa ku jirtay oo ka mid ahayd. Marka ayo alcab, arrintaas waa arrin khatar ah, aan ahli iska jiro. Waxaja, wuu xajiyey buu yidhi Nabi sal slam xajat alwadaaci, xajkiisa wootidda, qaarinan isagoo xaal uu yahay mid xiriirinaya xajkii cumrada. Wawaqafa, wuu istaagay, aljumcata, maalin jumca ayuu istaagay, fiiha, fii hadi sana, sanada dhexdeeda, aaminan, isagoo aamin ah oo cid alla moga cid uu ka cabsanaysan jirin. Wa unzilat, waa la soo dejiyey, fi lyowmi, maalinka isaga ah, maalinka jumcada ah oo aaminka uu ahaa, waxaa la soo dejiyey bushraa lakum, bishaaro, bushraa lakum, bishaaro xaal ay idiin tahay, alyowma akmaltu lakum ayaa la soo dejiyey. Alyowma akmaltu lakum diinakum ayaa la soo dejiyey. Alyowma, maanta ayaan akmaltu idiin dhamaystiray, lakum idinka, diinakum, diintiina ayaan idiin dhamaystiray baa la soo dejiyey. Wa unzilat, waxaa la soo dejiyey, fi lyowmi, maalinka asaga ah. Ashaas ku jirto waa ashi cahdiyada ay dhihi jireen naxwiyiinta, waa maalinta lasoo sheegay oo jumcada hadda lasoo sheegay wey. Maalinka iyadoo jumcada ah ayaa lasoo dejiyey bushraa lakum, bishaaro, bushraa lakum xaal ay idiin tahay bishaaro, alyawma akmaltu lakum ayaa lasoo dejiyey. Alyawma, maanta ayaa akmaltu, ayaan idiin dhamaystiray, lakum adinka, diinakum, diintiina ayaan idiin dhamaystiray. Aayaddan markay soo degtay, nin ayaa Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu yahuudi ah u yimid oo wuxuu yidhi: "Waniyow, haddii aan," markuu amiirka ah weeye, "haddii aayad kitaabkiina ku jirta haddii aad adinka akrinaysaan, haddii annaga nagu soo degi lahayd, yahuud haddaan nahay, haddii nagu soo degdi lahayd maalinkaas waxaan ka yeelan lahayn," buu yidhi, "ciid baan ka yeelan lahayn." Waxay tiri: "Aayaddaas maxay buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum" wey. Cumar wuxuu yidhi radi allahu canhu: "Qad carafnaa dalika alyawm, maalinkaas waan garanayaa, waan garanaynaa," buu yidhi. "Walmakaanu aladii nazalat fiihi, maalinkii soo degtayna waan garanayaa," buu yidhi. Nabi sal slam soo degtay, waxay kusoo degtay yidhi Nabi sal slam wahuwa qaa'imun bicarafa yowma jumcatin. Carafa ayaa macnaha ay kusoo degtay asoo taagan, waana jimcayn ahayd. Marka ciid way ba ahayd maalinka ay ahayd. Marka ciid baan ka dhigan lahayn, ciid bay noo ahayd, Carafaana joogno, maalin jimcahayna ahayd. Jimcana waa ciidda muslimiinta isbuuciga. Ayaddan alyawma akmaltu lakum waxay soo afjartay dadkii ahlu bidaca ahaa, ciddii wax ku dari lahayd diinta ama wax ka meesha ka faragelgelin lahayd ayay soo afjartay. Haddiiba la dhammaystiray, meesha wax lagu daro miyaa yaalla? Wax lagu daro ma yaallaan. Nabi sal slam wixii Alla u keenay maalinkaasaa lasoo, nabina kama dambayn doono. Asaga Nabi sal slam ayaa yidhi: "Laa nabiya bacdii." Marka nabina kama dambaynayo, diintana markaas ayaa la dhamaystiray. Ee meel laga soo wax lagu siyaadiyo iyo wax lagu siyaadin karo ma jirto diinta. Wa unzila, waa soo dejiyey, fi lyawmi, maalinta iyada ah dhexdeeda, bushraa lakum xaal ay tahay, bushraa lakum xaal ay idin tahay bishaaro, alyawma, maanta ayaan akmaltu idin dhamaystiray, lakum idinka, diinakum, diintiina ayaa la soo dejiyey. Wa yowma alithnayni qadaa yaqiina id akmala 63 waddafnu fi beyti ibnati الصديقi في موضع الوفاة عن تحقيق، ومدة التمريض 5 شهر، وقيل بل ثلث وخمس فدري. Kitaabki wuxuu soo gaaray gabagabadii. Wuxuu yidhi meeshaan abyaadan wuxuu uga hadlayaa Nabi sal slam geeridiisi sala allahu calayh wasalam. Ayuha alaxiba, waa maalinkii ugu madoobeyd adduunyo soo marto, maalinkii ugu madoobeyd adduunyo soo martay ay maalinkaan ay ahayd, liannahu afdalu khalqi illaahi cala alidlaaq ayaa adduunyada ka dhaqaaqayo. Xidhiirkii samada iyo ardada isku xidhayay baa Alla subxaanahu wa tacaala uu oofsaday. Waa maalinkii ugu madoobeyd oo soo marto caalamka. Wuxuu yidhi: wa yowma alithnayni, maalin isniina ayuu qadaa dhamaystay, ajalahu, ajashiisa, yaqiinan. Qadaa yaqiinan ee qadaa ajalahu, ajashiisa u dhammaystay, yaqiinan, si hubaal ah. Id xilli buu macnaha uu dhammaystay ajashiisa, akmala, uu dhammaystirtay, 63, 63 sano. Waddafnu, aaskana wuxuu ahaa aaskiisa fii beyti ibnati Sidiiqi, gabadhiina Sidiiq ahayd gurigeeda dhexdiisa ayuu ahaa meesha lagu aasay. Fii mowdici alwafaati, meeshii lagu oofsaday lafteeda ayuu ahaa. Can taxqiiqin, taxqiijin xaggeeda xaal uu ka ahday warka aan kuu sheegahayo. Wa muddatu tamriidi, xanuunka muddadiisana khumsaa shahrin, bil shan meelood loo dhigay meesheed wey. Waqiila, waxaa la yidhi, bal thuluthun, saddex meelood meel meesheed weeye, wa khumsun, iyo shan meelood meesheeda ee fadli ogow. Wa yowma alithnayni qadaa yaqiina, maalin Isniin ayuu Nabi sal slam uu dhintay, uu haleelay fi rafiiqi laclaa, wuuna soo jiray Nabi sal slam, oo muddadii uu jiray waataan halkaa naloogu sheegayo. Nabi sal slam markuu geeriyoonahayena wuxuu jiray 63 sano. Waxaan lagu aasay gurigii qolkii Caaisha radi allahu canha, qolkeeda dhexdiisa meeshii uu ku dhintay ayaana lagu aasay. Arrinkaasna waxa weeye asaga Nabi sal slam ayaa uu ka wariyey, ay saxaabad ka wariyeen. Abubakr radi allahu canhu ayaa laga wariyey inuu Nabi sal slam uu ka wariyey inuu yidhi: Nabi Alle meeshii uu ku dhintay ayaa lagu aasaa. Waxaa la weyd Abubakar ayaa la weydiiyey: yaa saaxiba rasuulillahi, rasuulka Allow, ayudfanu rasuulullahi, nabiga Alle ma la aasayaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi: qaal nacam, haa. Qaal wuxuu yidhi: ayna, xagee lagu aasayaa? Qaal wuxuu yidhi: fi lmakaani aladii qubida fiihi, fi lmakaani aladii qabada Allahu fiihi, meeshii uu ku lagu oofsaday ayaa lagu aasayaa buu yidhi. Faina Allaha lam yaqbid ruuxahu ila fi makaanin ayib, Ilaahay ma oofsado u yidhi ruuxda nabigiisa ilaa meel wanaagsan buu ku oofsadaa. Meesha marka dadkii way ogaadeen inuu halkii baa marka lagu aasay nabiga sal slam. Intuu jirana waxa weeyaan waa 16 beri ayuu sheegay mualifka raximah llahu tacaala, leannahu haddii bisha haddii shan meelood loo dhigo waxay noqonaysaa lix. Lix markii laba meeloodoo min lix 12 bay noqonayaan. Khumusaa shahrin, khumusaani shahrin bay ahayd oo idaafo ayaa gashay. Marka khumusaa shahrin saasa loo yidhi, waa labo shanaad, laba bisha oo shan meelood loo dhigay laba meeloodooda, laba meelooddeeda ayuu ula jeedaa. Wuxuu yidhi bal waa thuluthkeeda 10 iyo khumsun, 16 beri ayaa iyada la sheegay. Wa yowma alithnayni, maalin Isniin ayaa qadaa uu dhammaystay Nabi sal slam yaqiinan sii hubaalay ajalahu, ajashiisu dhammaystay. Id xilli buu dhammaystay akmala uu dhammaystirtay 63, 63 sano. Waddafnu, aaskana wuxuu ahaa fii beyti ibnati Sidiiqi, gabadhiina Sidiiq ahayd waa Caaisha, gurigeeda dhexdiisa ayuu ahaa. Fii mowdici alwafaati, meeshii lagu oofsaday dhexdeeda. Can taxqiiqin hada alkalaamu, kalaamkan can cilmin muxaqaqin, cilmi sugan xaggiisa ayuu kaaga yimid. Wa muddatu tamriidi, muddada uu Nabi sal slam jiranaa khumusaa shahrin, bil shan meelood loo dhigay meesheedu labadeed meelood wey. Waqiila waxaa la yidhi bal thuluthun, waa thuluth, saddex meelood meel, iyo khumusun, shan meelood meel. Fadru ogow arrinka asaga ah. Wuxuu wariyay Saxiix Muslim, waxaa kusoo aroray inuu Anas radi allahu canhu uu warinaya inuu yidhi: qubida rasuul lah sala allahu alay wasalam wahuwa ibnu 63. Nabi sal slam waxaa la oofsaday isagoo jiro 63 sano. Wa Abubakar wahuwa Ibnu 63, 63 sano soo jiray Abubakarna la oofsaday. Wa Cumar wahuwa ibnu 63, 63 sano isagoo jiray ayaa la oofsaday. Labadii khulafo oo Nabi sal slam ka dambeysay, Abubakar iyo Cumar, iyo nabiga waxay isku sanad, isku da' bay ku dhinteen. 63 sano ayay ku Alla ku oofsadeen, ayaa Alla ku oofsaday. وتمت الأرجوزة المئية في ذكر حال أشرف البرية، صلى عليه الله ربي وعلى أصحابه وآله ومن تلا. Waxaan soo gaarnay gabagabadii. Wuxuu yidhi: watamat, way dhammaystirantay, alurjuuzatu almii'iya, manduumadii mii'iye ahayd ee loo nisbeeyey 100-ka loo nisbeeyey, fii dikri xaali ashraf albariya, ee almacquudati loo guntay, fii dikri xaali ashraf albariya, uunka kii ugu sharafta badnaa xaalkiisa sheegitaanka loo guntay, way dhammaystirantay. Watamat, way dhammaystirantay, bixamdi illahi meeshu jirta, Ilaahay maadii iyo fadligiisa ku dhamaystirantay wey. Watamad, way dhammaystirantay, alurjuuzatu. Urjuuzada waxa weeyaan baxru rajz bay ka timid. Qoray kulley markaan bilaabayna soo sheegna malaynayaa. Baxru rajz bay ay ku socotaayo, baxriga la yidhaha baxru rajz ayay ku socotaa, saa ula jeeda. Watamad, way dhammaystirantay, alurjuuzatu, manduumadii urjuuzadii, almi'iyati, 100-ka bayd ahayd way dhammaystirantay, fii dikri xaali ashraf albariya, ay almacquudati loo guntay, fii dikri xaali ashrafi albariyati, uunka kii ugu sharafta badnaa xaalkiisa sheegitaankiisa loo guntay. Sallaa calayhi allaahu, Allaha ammaano korkiisa, Rabbi, Rabbiga ha ammaano korkiisa, wa calaa asxaabihi, asxaabtiisana ha ammaano, wa aalihi, eelkiisana Allaha ammaano, iyo waman talaa iyo waman tabica, ciddii raacdayna Allaha ammaano. Salaada hadee Nabi sal slam mualifkun ku bilaabay salaada Nabi sal slam in lagu sallinhayo salliga nabiga, wuuna ku gebagabeeyey. Wuxuuse ka tegey tasliimtii, salaamtii uu ka tegey. Kolley mualifka raximah Allahu tacala waxaan u malaynaya inuu u suurtageli weyday inuu beytka amaba nadmiga u qabay uu qabadsiin waayey, sidaasuu uga tegey. Watamad, way dhammaystirantay, alurjuzatu, urjuuzadii, almi'iyati, mi'iyada loo 100-ka noo beyd ahayd ee 100-ka beyd loo nisbeeyey, fii dikri xaali ashrafi albariyati, almacquudati loo guntay, fii dikri xaali ashrafi albariya, khalqiga kii ugu sharafta badnaa xaalkiisa sheegitaankiisa ka sheekayntiisa loo guntay, way dhammaystirantay. Marka magaca manduumada halkan buu ku sheegay, magaceeda waatan, magaca ay ku magacaaban tahay waata alurjuuz almiiya fi dikri xaali ashraf albariya. Mualifka meeshaan buu ku sheegay. Sallaa calayhi allaahu, sallaa calayhi allaahu, Allaha ammaano, sallaa ha ammaano, calayhi cala nabiyina korkiisa, Allahu alle, Rabbi, Rabbigay ha ammaano, wa calaa asxaabihi, asxaabtiisana ha u naxariisto, iyo wa aalihi, ehelkiisa, iyo waman cidii talaa ittabicahum raacday, biixsaanin, wanaag ku raacday, ilaa yowmi iddiin. Urjuuzadii mi'iyada ahayd oo siirada ahayd halkaas ayay noogu dhammaatay. Alla subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu wixii akhtaa'ahon galnayna naga cafiyo, wixii wanaagaanana noo miisaanka aakhar noogu kabo, naguna anfaco wixii aan soo qaadanay oo cilmi naafic nooga dhigo. Waxaan u ducaynaynaa mualifka raximah Allah taala, isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. As'alu Allah alkariim rab alcarshi alcadiim an yajziya annaadim khayra aljaza cala hada الnadm albadiic, waan yuthaqila bihi miisaanahu yowma liqaa'i illahi subxaanahu wa tacaala, inuu Alla subxaanahu wa tacaala mualifka uu u naxariisto, miisaankiisa aakharna uu kabo, cilmigii ka haray oo gadaashii lagu intifacay nooga dhigo, annagana Alla subxaanahu wa tacaala uu cilmi naafic nooga dhigo ayaan weydiisanaynaa. Halkaa ayay noogu dhammaaday manduumadii alwujuud almiiya. Insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakharaba liibaantiisa ayaan weydiisanaynaa iyo cilmi naafica kuwa ku camal falan Allah naga yeelo. Waxay aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanaha Allah naga yeelo. Wsala allahu wasalam wbaaraka ala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin.